Ma khadka iga cas inaad eere shaqaan ku jiraaye, shaqaan gelayaa inaad wax yeeshaan. Haddii laakiin si Cabdiraxmaan la afgembiyayo, hadal kusoo gaabinaya, haddii Cabdiraxmaan la afgembiyayo, ninkii ila Cabdiraxmaan waa la afgembiyayaayo, dee Cabdiraxmaan waynu dooran. Sidii Muuse Biixi loo doortay nu dooran, sidii Dahriya loo doorta loo doortay, sidii Sinaaye loo doorta loo doortay, sidii Cigaa loo doorta loo doortay. Dee haddii la afgembiyo kursigiisa haysan waayo, dee way isagii xiniyihiin, ma nin baa ku dul haynaya la dooradii? Haddii is afgembiyo oo dee waa janankii ciidanka, haddii laga awood roonaado oo mid Garxajisi afgembiyo ama mid Habar Wala afgembiyo, mid Arabi afgembiyo, I don't know, yaa uga soo ridaya, yaa meel u dagaalamaysaa kursiga geyse? Maxaa duu haysan kari waayey? Dee ka markaa ka qabsada dee kubadda la cayaar oo ina wadde soo maad garan. Cid la afgembiyana inaad ma jirto. Ninkana isaga dalka hagaya, dalkana isagu sida uu danta dalka kitaabka loogu dhaariyo ku arkaaba ku wadaya. Hadalkan taasay kusoo gaabiyeen madaxweyne ku socda.
Dhamac baa siinaya, Dhamcow soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaad baan idin salaamayaa dhammaantiin, inta korka saaran iyo inta hoos joogtaba iyo caaqilka baryahan mucaarad weyna. Marka taa laga soo gudbo, laba qodob unbaa meesha idiin yaalay saan malaynayo. Labada qodob waxay ahaayeen waa arrinta dekeda iyo arrinta maxkamadda lambar 1, taasa laga duulaya. Qodobka saddexaad kusoo biiraa waxa weeyaan waa qodobka inqilaabka. Saddexdaa qodob iniin baan malaynaya. Ilmaadareyaalow, horta xukuumaddan aynu dooranay ee dalka gacanta ku haysta marka hore waxa weeyaan waa xukuumad isbedel doon bay ahayd, ee may ahayn maxay tahay xukuumad doonaysa inay xilalka iyadu wada qaadato ay ku taxdo reerkeeda. Dalka waxaa soo maray diirataa soo martay, wuxuu soo maray dalku marxalado aad u adag, qaraaba kiil leh, dhaqaale burburis leh, dalbaabiin leh, ciidan burburis leh buu soo maray. Si waxaasoo dhan looga soo kabto, xukuumaddani waxay isku dayeysaa in ay samayso yacni dadka la kala fogeeyey ee la kala dilay inay integrationkooda ka shaqayso oo isdhexgalkooda ay ka shaqayso. Marka taa ka soo gudbo, xukuumaddii hore haddii aynu eegno, dekedda iyo maxkamadda iyo madaxweynuhuba isku beel bay ahaayeen. Haddaynu halkii bahasha marino oo aynu idhaahno maxay tahay intuba annaga ha ahaato, dee waali bay noqonaysaa. Inkastoo iminka labadan xila hadhay ay u hadheen uun maxay ahayd reerkaa madaxweynuhu kasoo jeedo. Markaan xaqada idiin sheega weye, xan hoose oo aan ogahay, maxkamadda sare waxaa loo dhiibayaa nin la idhaahdo Ina Duraan oo Cali Saciida Rashiid Duraan. Meesha la idhaahdo dekedana waxaa loo dhiibaya isagana nin Garxajisaa loo dhiibaya oo weliba Habar Yoonisa. Meesha la idhaahdo wakaaladda biyahana waxaa loo dhiibaya nin Ciidagalaa oo Abubakar Muuse ah. Waa markaan xaqada idiin sheego, yacni sirtii waa fashiliyey already, way fashilantay, laakiinse waxa weyn arrintu waa say u socoto. Taas waa taa inaad ku biyo cabtaan baan doonayaa. Xukuumaddani laakiin waxay samaynaysaa isdhexgal bal.
Haddii si kale ay noqoto ka waran, Dhamcow?
Hadday si kale noqoto inaad waxa weeyaan dalka isagaa xukuma ninka odayga ahi, waxa weeyaan dee sanduuqiisu ka arki doonaa. Anigu waxaan ahay nin Garxajisa oo Abriyoonisa oo Muse Cabdallah baan, madaxweynahana weliba demoqraans ahaaye halkaa ka agdhow. Laakiin haddii uu ilduufo xilal hore uu ilduufay oo rag hore uu ugu laba celiyey iyaga oo hore u hayey, hadduu tan maanta ilduufo waxa weeyaan sanduuqiisu ka arkayaa Ciro. Simbal waa intaasu. Ninkuna sanduuqiisa inuu danayaabaa qurux badan. Eeg hadda iyo reerka uu ka soo jeedo iyo qaranka Somaliland intaba uu isu dheeli tiro oo mid walba halka ku habboon yahay uu geeyaabaa muhiima. Markaa hadduu ilduufo waxa weeyaan sanduuqiisu ka arki doonaa maalinta doorashada gaadho ayuu baynu Ciro arki doonaa. Taas waa taasoo taa waxba ku ayaa
Isaga aan kuu sheegay in adeer reer weynoo reeraha sida magacaabista u samaynaya la mida bay nahay. Muuse weyn ogeene madaxweynu ahaa.
si fiican Ha,
Waxa ka maqnaa uun waxaa ka maqnaa wasiirka arrimaha gudaha iyo ka booliska.
si fiicanna.
Dhammaan inta kale reerkoodu u dhiibay. In Ciro madaxweyne inagoo Garxajisaan Ciro mayna wada mateli karaa?
Inadeerow Maxamedow, marka xaqada laga hadlo waxaad eegtaa Muuse Biixi Cabdi madaxweynu dalka ahaa, intaas oo xilna waxa hayay reerkiisunbaa hayay. Laakiin waxa weeyaan waxa la eegaa risaalatigaa la eegaa. Muuse muxuu ka dhaxlay baa meesha taalla. Intaas oo dhan iyagoo ay hayaan muxuu isagu ka dhaxlay? Wuxuu ka dhaxlay waxa weeyaan waa magac xumo, inuu dalkii ka tago, in kursigii lagaga awood roonaado, inuu khad ka baxaabuu maxay toy ka dhaxlay. Waa intaasun. Marka waxa weeyaan waxa aad qabanaysaa waa in ay noqdaan wax dadka kalena raalligeliya, adiga reerkaaga iyo shakhsiyan adiga naftaadana ku raalligeliya un weeye. Simple waa intaa. Cira wuxuu inagu mateli karaa qarankoo dhan buu matelaa. Marka la idhaahdo reer Garxajisna waxa weeyaan uu mateli karaa, uu inagu wada mateli karaa. Laakiinse waxa weeyaan haddii qalanku ina wada qaban waayo, macnaheedu ma aha in maxay ahayd toy uu qaar hoos u dhigay qaarna uu kor u qaaday. Eeg hadda, laakiin qalinkii waxa weeyaan waxaanu magacaabaya waa 100 iyo dhowr iyo lixdankaa xil ee uu sheegay ninkaa la idhaha Basbaas.
Haddii ay na qaban weydo oo dhammaantood innaga maxay tahay xaggeenna ay soo mari waayaan, qaar ay qaban weydo, ma aha macnaheedu inuu maxay tahay innagayna duudsiye xaqii. Iminka muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan kursiga ugu sarreeya dalkaad ku fadhidaa, maxkamadda haddaad hesho, maxay tahay dekedana aad hesho, maxay tahay wasiiradaada yarareda iska magaranaysaa juquf jaaqufkaana aad hesho, inaad waxa weeyaan adigu way kuu dhan tahay hawshaadu, way kuu dhan tahay wey macnaheedu. Inqilaabku ma kelmad ka odhanaya iyada haddaba arrinta inqilaabka waa
Abwaan Mideeyow, iska qaad mal, anigu waa kaa qaadi kari waaye. Bal aadna xagaa sheekee.
arrinta inqilaabka waa laga taxadiray, ilma adeerayaal. Waxaa looga taxadiray waxa weeyaan ciidamada qalabka sida ee qaranka.
Waka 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 iyo aamus halkaa ii joog fadhiye.
Anigu celiba naga daaniyo, meeshu way kaa xumaataa, anaa warka ayay adigu igu xigsa aniga.
Hawaan kugu xijinaya, sidaa ii fadhi, sidaa ii fadhi, ii fadhi.
Waay midaayo waa lagu siinaya inaa sug eegada.
Kugu xijinaya.
Maxay tahay arrinta inqilaabka waa laga taxadiray. Waxaa looga taxadiray waxa weeyaan maxay tahay looma dhiibin isku beel ama cid isu dhow ciidamada maxay tahay qalabka sida. Sidaa ogtiin ciidanka militarigu waa nin Araba, halkaasuu taagay, banaankaasuu taagan yahay. Ka boolisku waa nin Ciise Muuse ah oo dekada iyo wixiis dhaqdhaqaajiyo, isaguna halkaa magaranaysa beer ka laadaya. Iyaduna waxa weeyaan halkaasay inoo taallaa. Waxa weeyaan hawsha wax inqilaab la yidhaha ma jirto, waayo sababtaa cid ku heshiin karta inqilaab oo inay inqilaabaan xukuumadda ma jirto. Haddii ay cidi baxdo waa haddii beeli inta ay wax cabad, intay wax tabato ay tidhaahdo annagu bannaankaanu baxnaa, buurtaanu gelaynaa, halkaana lagaga daba tago oo beel kale oo ciidanka ka mas-uula ay ka daba tagto, ama booliska ha ahaato ama ha ahaato maxay tahay ciidanka qaranka ha ahaatee, ay ka daba tagto ay halkaa kusoo karbaashtan wey. Simple waa intaasun. Marka inqilaab hawshaas inqilaabku iyadu way naga dhammaatay. Ninka maanta ku hamiyey in xukuumadda la inqilaabi karo ama la inqilaabayo, taasi waxa weeyaan waa waxaan jirin oon dhici karin wey. Taa waa inaad ku biyacabtaan. Tan xilalka inaadan hadalkayaan kusoo noqnoqonay, dadku wuu badan yahay. Waxa weeyaan xilalkana waan idiin sheegay meesha la idhaahdo wakaaladda biyaha, ninkii diidayow diid, ninkii dilaacayow dilaac, aniga waxba igama gelin. Halkaa waxaa loo dhiibaya nin Daa'uuda oo Ciidagalaha baa loo dhiibaya oo Abubakar Muuse ah. Hadalkaas waa xaqiiqa, hoostu ka saxayn. Meesha la yidhaahdo maxkamadana waan idinku celinaya mar labaad, waxaa loo dhiibayaa nin la yidhaahdo Rashiid Duraan oo Cali Siciida, ninkaasaa imanaya. Halka dekada la idhaahdo dekada waxaa imanaya nin Badhul Bahantaabaa imanaya. Hadalkuna waa cadi, waana idinka baxay, aad baa idin salaamaya.
Mideey, ugaas Mideeyaa siinaya, soo dhowow ugaas Mideey. Siciid wiilkaadi
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
soo dhowow. In badan ismayna arag inaad ara, soo dhowow.
Wararta waa idin salaamayaa, Maxamed Naada ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa Siciid Haybe mujaahidka. Maxaan ku raadii ilahay, waxaan salaamaya Telmoon, waxaan salaamaya Basbaas, waxaan salaamaya Hani, waxaan salaamayaa inantaa darwiishada oon jeclaaba inaad iga horreysiiso, dhiirana salaamayaa, dhamac baan salaamayaa.
Soo dhawow.
Niyow, horta mid baa ku horeysa inta qolka horta qolku waan daraaban yahay. Waxaan rabaa in aan sheekada si wacan kugu sheego. Qolkan 7 sano soo dagaalamayay. Sakaarada waxaa jirta marka la dabo geedka salaamacda la yidhaahdo iyo bilcilka iyo qudhaca dhirta manka yeesho, marka lagu dabo sakaarada bahal jilif la yidhaahdo iyo qori sidaa gidaarka loo geliyo godka indha la yidhaahdo. Wallahi waa true story. Oo marka xariga saa laanta lagu xiro lasoo laalaadiyo iyo geedka indha la yidhaahdo iyo jilif iyo xaab lagu daadiyo, markaa sakaarada markay roobku helo hawshi way ka baxaysaa. Hawshi dadku iga soo dhexgala hadalka in laga soo dhexgala ma jecli. Gaariga muudgal
May lagaama soo dhex gelaya, laakiin waad noo sababeynaysaa.
haa, waa samaynayaa. Gaariga muudgal aabbaaga calam reer barida weynaa waxa ay doonaysaa.
Ah.
Marka waa kaftan intaasi. Marka waxa weeye baasha jilifta sanadka dambe marka roobdo barwaaqo noqoto, haddii jiliftii hore godkii baasha waa macmiil weeye, geedkii baa lagu dabaa, godkii waa caadi. Laakiin haddaan jiliftii iyo indhishii iyo wixii iyo laga soo gurin, sakaaro kastoo gasha way duulisaa, ma gasho laant jarahun bay kaa duulinaysaa. Ku sanadka dambe kuu geli maysa haddaan xaabkii hore godka ku daatay ka guri weydo, indhishii bedeli weydo, qorigii yaraa bedeli weydo, jiliftii bedeli weydo, way kaa duulinaysaa. Dabin kasta xidha way duulinaysaa. Waa wax caadi oo sugaanta ku taalla. Markaa bahalkan waxa weeye 7 sano soo dagaalamayay, waa wax badan baa ku xidhxidhan. Adigoo aroorta bax meeshan Bakistaanta la yidhaha, neeshiyaanka dukaamadooda tag, bahalkan la yidhaha qolfaha iyo bahalkan la yidhahdo maxaa ku dhahay kaambuligii dhirta sakaarada kaa la yidhahdo islaamuhu sidan jireen ee guriga lagu daadan jiray garto, maxaa la yidhahdaa bahalkan cadcadaadee ee bahalka dhirta ay lagu daadan, saloolka soo qaad. Markaa qolka haddii qiiq dareemo waa lagaa xidhay sida sigaarka oo kale. Wallahi waa true story. Waxaad soo qaadaysaa filfil, waxaad soo qaadaysaa waxyaabahaas dhan, dabeedna saasaa isku shubaysaa rukum rukum.
Maxay dawo ka tahay?
Dhegeysa, waan kuusoo wadaa, waa isku shubaysaa. Marka waxaanaad uga jeedaa dowladda imika cusub ee qolada Abubakar Rogelena galaa maayana waad uga jeedaa.
Shaashaduunbaad qiiqa waad ka ilaalinaysaa, shaashadu waa ku daas rukum rukum sakaar qududun fadqar jaaca markuu daylacuna digriya marka kala doorka xulawo ilaahay bakar laga yaalla inqilaabin god yara ilaa yana ka digr rukum sakaar qududun fakaa qorjaayo taqrabayna heba bojaama qabriga subxaayada indarka handa jirta qarabayna higma saasaad ugu sheegaysaa baasi mar walba baalku wuu shuushbaxayaa. Waxa weeye markaa xaggan inqilaabkan iyo waxaana Abakar Booga mar walba dhex gelinaysaa qolada Abakar Booga ilaa yana dabuusana god yaraana ku caraaba rukum sakaar qudu xajar sujada jirta qarabayna haba bojaama dumaala islaamada odayaasha koran kala higma saas uba shaashada ula dhacaysa. Marka qolkan muurka horta ku haysta waxa weeye dadkii ku inkaaray iyo maagii badnaa iyo cadaadiskii badnaa Kulmiye ayaanad safayn. Baalka kor u tuur, safee, soo qaado.
Laba jeer baa tuuray oo sameeyey.
Marka waxa weeye waxaa ka dhima alaabta soo qaad. Wallaahi had ku arki maysa waa turusta adigo rabsi isku day. Taas waa intaa kaftaga. Ta kale laba qodob oo baxaya yow, labadaa qodob mid dadku ma fahansana. Anu mid reer Sheexsaaqay, reer Somaliland ma le. Wixii reer kastaa qaatay waa sax, qof ka hadli kara ma jiro. Reer hebel baa waxaa la siiyey maaha. Reeraha magacooda aanu dayn, wixii reeraha qalinkuu qabtay yaynaan ka hadlin. Maxaa inoo bannaan? Teena seen u doonanaa. Wixii waxaad doonan kartaa adoo taa afkaaga ku hadlaya. Waa qodob. Waa ta kale, niyow ma dayaca mise inqilaabka ficilka dayacaan ka hadlayna anagu? Dadka ilaa maangoolayaashii SR-ka adduunku madaxweyne kasta iyo wallahi arrinkaad si wacan dhegeysta, madaxweyne kasta oo joogaa wuxuu isku markuu uu jabadiyay ee waddanka qabsado, marka dambe wuxuu darajada dadka u kala siiyaa siday ula soo halgameen. Ilaa Tataarka kasoo bilow, Shaam qabsaday, meel walba qabsaday, Masar lagu jabiyey. Masar kasoo bilow, 11 baa inqilaabba ka dhacay. 11-kaaba ilaa maangoolayaasha waddanka u dhalan baa inqilaaba haystay. Siyaad Barre markuu maalintuu qabsaday shantii sare ciduu ka dhigay waad ogeyd, siduu u qabsaday waad ogeyd. Meeshan waxa weye reeraynu, dadka qaar waxaad mase reeraynu lahaa isba inqilaab kara, waa lagu inqilaab karaa. Tusaalaana cad ku siinaya inantii teelmar haddar waad la yaabaneeday, anaa ku siinaya. Dowladdan iyadaan dhalan Muuse Bixi isagoo qaatay waxaad u hambaliyey, waxay ahayd afka ka caddeen, laakiin kama ahayn caloosha. Waxaad imaka ogtihiin ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo Muuse inay isugu joogtay meel wada joogaan. Maxaa israaciyey? Ururaa la galay, ururadii waa dhaceen, hawshii dhammaatay. Maxaa nimankaa isku handaraabay? Bal hadda tusaalaha eega ilmaada reero. War godka shaxda aad degayso afarida iyo janaha waa la eegaa. Maxaa isku handaraabay markii hablihii kale hambaleeyeen ilaa ina Cabdi Muusalaa ka baxday? Cabdilaahi Darawalaa diiday, Kulmiyaa dabada ka waday si aan dowladdan hodhowto. Ninkaas weli waa ninkan dowladda hambaliyey. 10 casho iyadaan 7 casho ka soo wareegin ayuu inqilaabay uu ku sameeyey inuu majaxaabiyo iyagoo ka duulaya wixii Gooja Cadda kaga dhacay iyo fashilkii. Ayuu waxaa yidhi kilka sharax ka bilowna tii hore ina suurtageli mayse. Hartibaa halka fadhiyo, Glaascaanood ciidan adag baa joogay, xageen ka bilownaa? Iyagaa ka bila. Anigu waa ka soo hadla marka Daarood iyo Isaaq la leeyahay ama laleeyahay Ogaadeen iyo Arab isdilaan ama reer islaan, anigu waxaan ahay nin walba ninkiisa. Ninka Daarood ila hor fadhiyaa way odhanaya amba igula doona habeen walba beega ugula qaata sax, laakiin ficilka marka la eega yaa sameeyey? Muuse Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo Kaahin baa ka dambeeyey si dowladda loo fashiliyo. Wixiina idiin kala suntanaadaan baa fiican. Hadalkan in leyd ayaan jecla. Waxaa yimi war Gooja maxaa loo galaa? Maxaa Laascaanood lagu galay? Kursiga inaad iman. Muuse Biixi wax kasta wuxuu isku dayay dariiqu maro. Inaadeer ninku markuu taag waayo ayuu inaadeer marna taag guulayay, marna intuu dagaalami karu dagaalamaa. Sadaam waxaad ogeed, Sadaam Xuseen waxaad ogeed, maxaa ninkii Kuwait qabsada u toogtay? Uu yidhi imisaad qoobsanaysaa kaa? Markaasuu yidhi waxaan ku qabsanayaa 2 casho iyo badh. Markaasuu loo yeedhay markii uu soo qabsado dunida qabsada isagii toogto.
Kaabaan kusoo kala celinaabay. Waxaan kusoo gaabinayaa, war ilmaadeeryaal, meesha dayac baa ka muuqda. Wixii loo galay meesha Muuse Bixi waddo kastoo isku dayay inuu kursigaa ku dhaafiyo wuu isku dayey. Ha, waddo kasta wuu isku dayey.
Dohidon, intaad sheegtayba in adeer waan ku raacsanahay. Runtaad sheegtay.
Ukaadi, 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 please. Wuu isku dayey. 44 habloodba gaarinta lagu soo timaa la qabtay. Igu filan. Ka waran, waa taan kale, ninku markuu waddanka qabsado wuxuu eega baan garoonka dambe eega. Ha, you not look today, but you look yesterday. Shalay eeg, maanta eegi. Waxa weeye shalayta muxubada Cabdiraxmaan Axmed Cali baa wax ku qeybiyey. Shan wasiir baa bar jecla siiyey, waa la daadiyey. Kii uu gobolkiisa ku soo dhisay madaxweyne ku-xigeen gaadhsiiyey, isagan Ilaahay xitaa gaadhsiin weligii oo xitaa noqon guddoomiyey ayaa maxaa ku dhahay ugu soo horreeyey dadka oo Arab ah. Maanta Arab baa la magacaabay. Kufurta bilaahi caawa Cabdillahi gacanta ugu yeeri karaa oo bilaahi oo tallaahi. War nimayow, ma ficilka anuu nimankaa Isaaq caawa hadday sidaa kursiga halkaa ka qaata wakaa gaarhay way maqalye. Anaana qof ka hadla ugu hadlayey waxaa gaaraya golayaasha keeshiya iyo kuwa golayaasha hadlay dhan kiliibkaygii bay bandgareen. Anaa ka soo hadlay, qof bilaadan ugu soo raanay wey. I am wey, I'm talking, I'm playing. Maxaan kula media anaa abligareeye geliyey. Wallaahi haddii la israa ka qaata Muuse Cabdalla kasta hadlo, kufurta bilaahi good yarad meel ahayn adoo kaba dacasista meelaha inaad tagay haddii la israa ka qaata waa dayac. Anagu dayacaan ku hadlanaa, laakiin ka hadlimanin nimankaas isaaqnimo iyo ninkaas si wacan buu wax wadaa iyo wadanku wadankii maaha iyo maxaan ku 94 lama joogo iyo hawlaha. Haddii toliimo iyo tudhaale iyo lexjeclo Somaliland ay ka qaataan oo Habar Jeclo gobonimo samayso, Habar Awal gobonimo samayso, Arab gobonimo samayso, Dhukaaniba oo Habar Awal Ilaa irsu Habar Awal gobonimo samayso, Habar Jeclo gobonimo samayso.
Soo qabo. Waa la gaagaabiyaa.
Shalayba markay qaraatay rag baa inaga buurta inaga soo rogay laxa jeclahay. War nimanku ma taa sameeyey oo baashaa kuu daayey oo doqon nasiib la ku haysata mise istiraado qaata? Haddaad istiraayay nimankaas laxa jeclay shalay aadba kugu soo rogeen, hadday ku wadaan doqon nasiib la weeye. Abakar loogow cuna riyaana maala, annagoo dabbaan dhuusnay waa iskala kiilaag joogaynaa. Haddii laakiin ay istiraadaan qaata Isaaq maanta kitaab jaamaca ku dhaartay inaynay waaguga baryey waa ka baxa. Inta kale waa kusoo noqonaya buuri.
Su-aal keliya ku weydiinaya. Annagu dab baan nuusnay, maxaad ka wadaa? Dadka u sharax.
Dee dab baan dhuusnay waxa weeye meel kaloo loo noqdaa ma jira. Maxaa ka wadaa? Dee annagu waxa weeye cid dadkii yacnaha halganka meesha soo galay, Ciro wuxuu bixiyey taliyihii saadka, kii badda, sirdoonkii, booliskii, militarigii, maxkamadii, CID-dii, keligaa meesha jooga. Ninkaa dhukurana Khadar Gambahaarey, Khadar Garbahaarey aan u bixiya, Khadar Garbahaarey ee dhukuran oo keliya jooga oo aanu maalintu Garbahaarey ku sheegay Gabiley aan quri Garbahaarey kaniisaha Garbahaarey, ninkaas qura jooga. Hadday caawa istiraaxays inaad midda kale tusaale ku siinaya, adduunka waxaa ninku ku joogaa tali, waxay odhanayaan taliyaha guud waa madaxweynaha ha ahaado, laakiin inaadan ha ahaadee waa ninku muxuu ku xisaabtama quwadahee. Shalay Muuse quwaduhu ku xisaabtamayay, inqilaabba ka baqay. War nimankaa Isaaqana waxaa qabaa hadday tolnimo sameeyaan Somaliland way sii soconaysaa. Haddii maxaa ku iraaday ay isiraadaan meeshaa qaataan, wallahi barqaday qaadanaya. Marka Cabdiraxmaan anigu waxaan leeyahay arrinkaas dayac baan ka hadlay, dayacaa meesha ka muuqda.
Waad mahadsantay, ii fadhi, waa ku mahadsantay, waa ku fahmay inaad
Bada waan idinka tegayaa in adeer, waan tegayaa, in yar baan odhanayaa, iga raalli ahaada. Waan tegayaa, hawl baan leeyahay. Waxaan soo dhaweynayaa Jihodon. Horta runtuu sheegay. Waa sidaan hadaaya idiin sheegay, hadaaya toole aan idiin sheegay, meeshan dayac badan baa ka jira. Ninkanina ninkii ina Biixi ma quusan kolkaynu runta isu sheegno iyo calan castii. Marka waxa weeyaan waxa loo baahan yahay ninku kolkuu qabsado administration, kolkuu bedelayo another administration, he has to cleanse. Waa inuu ka nadiifiyaa wixii hore ee halkaa joogay totally, waa inuu ka saaraa. Ma dhacayso Afrikaan jooga oo dal baan xukumayaa, maxay ahayd administrationkii hore footstepskiisii ayaa halkaasi kasii shaqaynaya. Taasi wax soconaya absolutely ma aha. Marka khalad weeyaan. Waxa weeyaan xitaa ciidamada oo kaleeto waxaa la doonayay, inagu kuma haysano ciddii maanta loo dhiibay, waa okay, laakiin waxaa la doonayaa kolkaad African leader tahay inaad totally ciidanka adigu gacanta ku hayso.
Oo aad, maxaan ku dhahaa, finance.